Magacayga waxaa la dhahaa Amran Wardheere Gaabana. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga xildhibaannimada Lafey constituency.
Waxaa dhowr maalin uu shir u socday rayda aad ka dhalatay ee Cabdi Yabarseen. Kulanka wuu soo dhammaaday, adigana musharaxiinta ayaad ka mid tahay. Bal sidee baad u aragtaa hanaanka wax loo dhameeyey, ayadoon ogsoonahay in lasoo xulay Maxamed Cabdikheyr?
Aniga horta taas wixii la sameeyey oo meesha laga soo sameeyey kuman qanacsaneen, maadaama xulitaanka yar walaalkii lasoo xulay aysan ahayn process aan isticmaalin processka lagu talagalay oo dadka lagu soo xuli lahaa, oon dareemaya in aniga la iqayaane.
Waa tahay, oo marka lagu khiyaanaya sidee wax loo sameeyey? Bal sidee wax loo xulin? Dadka aan kulanka ka qayb gelin sawir guudsii.
Waxaa la sameeya haddee waxa markasaad u fiirsid, waxaan ka dareemay in kulanka la sameynaya in kulan marka hore loo soo fadhiistay oo maxaa la lahaaye loogu talagalay inay wiilka walaalkii la caleema saaro oo dadka kalena faataxada lagu qasbo.
Kulanka hadda waad ka qayb gashay adiga, sidee wax loo dhameeyeyna waa diiday. Maxaa kugu kalifay inaad ka qayb gasho haddana natiijada aad diiddo?
Markii koowadan ka qayb galayay waxaan u malaynayay inaan wax kasta loo sameyn doono qaab quman oo qof kasta uusan ku qanci doono, laakiin markii dambe aan arkay qaabkii wax loo sameynaya inay qaab quman aysan ahayn, waxaan maxaa la dhahay aan go'aansaday inaan wixii siday wax u sameynayaan aan kasoo horjeesto.
Suuqa waxaa ku jirta in lagula heshiiyey oo mar dhow aad tanaasuli doonto. Maxaa ka jira arrimahaasi?
Waxba kama jiraan.
Dadka sidaasi aaminsan maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay insha Allah Ilahay hadduu nafta igu simo 2022 aniga waxaan soo dhiganayaa sanduuqayga, waa ilaa Ilahay hadduu nafta igu simo anigana aan maxaa la dhahay musharaxiinta aan ka mid noqdo ilaa maalintii u dambeyso.
Haddii duqeyda reerka aad ka dhalatay ay ku yimaadaan oo ay kugu qanciyaan inaad tanaasusho, ma samaynaysaa?
Qof kasta wuxuu leeyahay dream inuu wax meel maxaa la nolosha inaad wax aad meel horma meel aad ka gaarto. Aniga maxaa la leadershipkan aan soo galay inaan meel gaarsiiya ayaan rabaa. Qof marka inuu iga hor istaagi karna ma umalaynayo. Waxaan aaminsanahay qof kasta calafkiisa ayuu leeyahay, calafkayga inaan ka hela ayaan aaminsanahay.
Hadda duqeyda qof kale ayay soo xusheen oo waxay leeyihiin ninkan baan wadanaa. Adiga haddii duqeydii ay dhinac kale la safan yihiin, soo xogahoo rajo xumo ma ahan?
Ma ahan, ma ahan, ma ahan, because markii la codeeyana maxaa la duqey kelix ma codeynayaan, dumar baa codeynayaa, dhalinyaro baa codeynayeen. Marka insha Allah ilaah maxaa la dhahay Ilaah hadduu i gaarsiiyo, waxaan hubaa duqeyda naftirkooda ayaga xataa inay codeyn doonaan.
Hadda maxaa kuu qorshaysan? Muxuu yahay go'aankaaga kama dambaysta?
Go'aankayga kama dambaysta waxaa waaye inaan ballot aan gaaro, aan calafkayga aan maxaa la dhahay aan ka helo. Wuxuu Ilaahay ii qoray inaansan waynaynin. Hadduu Ilaahay kursigan ii qoray waan helayaa, hadduu Ilaahay iisan qorina ma helaye. Laakiinse waxaan ku qancayaa markaan aan gaaro ballot.